Dowladda federaalka laftigeedu sidaan elwareedyo aan ku helayno kama wada war hayso, oo xafiiska madaxweynuhu war kama hayo. Go'aankan waxaa qaatay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaana diyaaradaha celiyey, cid oo kala tashadayna ma jirto sababta aan xogahan helayno. Sida aan marar hore halkan ka tabinayba, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dagaalamayaa inuuna shirkaasi dhicin, sababtoo ah shirkaasi inuu dhaco oo dadka Soomaaliyeed isu soo dhowaadaan oo madaxda Soomaaliyeed iskhilaafsan ay soo dhowaadaan geerida Xamse weeyaan ama maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo wuxuu arkaa in xafiiskiisu uuna sii joogi karin. Marka hadda amarka lagu celiyey, elwareedyo waxay noo sheegayeen inuu yahay amarka ra-iisul wasaaraha, uunan cidnana kala tashanin, madaxweynuhuna una war ka haynin. Marka
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaynu la soconnay in uu ciidamada ilaalada madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland hawada ama garoonka magaalada Muqdisho laga celiyey, kuwaasi oo hordhac u ahaa qabsoomidda shirka ay madaxda dowlad goboleedyada ama golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ihi isku food saari lahaayeen magaalada Muqdisho maalmaha fooda inagu soo haya, taasi oo barifur iyo maxaan ku dhahay xagaldaacin ku noqonaysa qabsoomidda shirkaasi. Haddaba waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira Cabdishakuur Faarso oo hawshaasi xoogaal u ahaa, xog badanna ka haya, si aan bal isaga uga wareysano. Cabdishakuur, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqla, Cabdiraxmaano.
Bal waxaan la soconnay in shirku uu qabsoomidiisu waqti dhow ku beegnayd oo maalinta berri ah, maantana ay safaradii iyo berri madaxweynayaashii iyo ilaalooyinkooda la sugayey, isfahan iyo niyad samina la qiyaasayay inay dhacayaan. Bal maxaa ka dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya adiga shacab weynaha Soomaaliyeed ee halkan nagala socdaba. Sidaynu la wada soconno, labadii sane hadda u dambeysay isjiijiidka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira maalinba heer buu soo gaadhayay. Khilaafkaas siyaasadeed ee jiray oo inta ugu badan saldhig u ahaa arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo wax dowladdu ka bedeshay. Jubbalandna waaba kii ka kalifay in ay gacanka hadal ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka ku dhex maro magaalada Raskamboni. Xaaladaasi maalinba meel bay taagnayd. Beesha caalamka oo Soomaalida inta badan markay howlaha isku khilaafaan soo dhex gashana, labada dhinac cadaadis bay saaraysay. Cadaadiska ugu badan ee la saarayey dowlad goboleedyada la saarayey Jubbaland iyo Puntlandna wuxuu ahaa oo dowladda laftigooda ku andacoonaysay in Jubbaland iyo Puntland marna ayna miiska wadahadalka inay yimaadaan aysan diyaar u ahayn. Iyagoo taas maaragtay maxaan ku rahdaayay ka jawaabaya baaqii magaalada Kismaayo kasoo baxay ahayd dowladdu inay bil gudaheeda ay shir ku qabato, waa kay dowladdu kasoo jawaabtay, iyada oo jawaabta aynu ogeyn maalmihii laga jawaabayey. Waxaan u malaynayaa 2 beri ka hor bay ahayd markuu baaqi ay dowladdu kasoo jawaabaysay magaalada Laascaanood uu ka hadlayey ra-iisul wasaaruhu, uu sida qayaxan u hadlayay u weerarayay madaxda Puntland iyo Jubbaland. 2 maalin kadibna waxaa soo baxay baaqii ahaa inay dowladdu kasoo jawaabto shirkii gogoshii ay dhigtay. Taa dadku waxay u fasirteen in dowladdu aysan raalli ka ahayn inuu shirkaasi dhaco, laakiin afgobaadsi iyo uu ka yahay. Lamana filayn Jubbaland iyo Puntland inay aqbali doonaan in shirkaasi magaalada Muqdisho ka dhaco aynan kasoo qayb galaan. Hase ahaatee si lama filaana ayay madaxweynada Jubbaland iyo Puntland ku aqbaleen, wayna shaaciyeen inay ka qayb galayaan shirkaas shuruud la'aan, wax shuruud ay ku xidheenna muusan jirin. Isdiyaarinta shirka iyo qabanqaabada shirkaa socotay. Guddiga labada dhinac baa isu tegay, oo guddiga mustaqbalka iyo guddiga dowladda federaalka ah. Waxaa la isla qaatay qodobo ay shirka siduu u qabsoomi lahaa iyo maalmuhu qabsoomi lahaa. Shirku waxaa inuu shalay qabsoomo oo xaddii uu dhaco, laakiin dib uu u dhacay oo xaddii dib uu uga dhacay, oo madaxweynihii jamhuuriyaddana waa kii u safray magaalada Jigjiga. Madaxda Jubbaland iyo Puntlandna laftigoodu maaragtay maxaan ku rahdaay isdiyaarinta ilaalooyinkoodii waxaasi ku jireen oo maynan u suuragal laftigooda inay ilaalada soo diraan. Saaka ayaa ciidam ayaa maaragtay maxaan ku rahday, I mean inuu maanta dhaco shirku ahaa, maanta inuu dhaco Axada, Isniinta berriyo marka dib ugu dhacay. Marka maanta ayay ilaaladii madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay maaragtay magaalooyin kasoo kala duuleen, Garowe iyo Kismaayo. Wax lama ogeyn khilaafa, xaaladuna caadi bay iska ahayd, normal bay iska ahayd, sideedii caadiga u socday. Guddigii labada dhinac ayaa garoonka ku sugnaa, ciidamada goobihii la dejin lahaa, walow xalay ay soo baxaysay laysku hayay goobta uu shirku ka dhacayay oo Lagu doodayay garoonka dhexdiisa oy Jubbaland iyo Puntland iyo madashu ay ku doodayeen inuu ka dhaco teendhada Afisyooni uu ka dhaco, laakiin dowladda federaalka xubnaha ka socday ee guddiga iyo dowladda federaalka laftigeedu ay ku doodayeen inuu ka dhaco hoteelada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho airportka dhexdiisa aan dhehe. Xalay halkaa markay marayso, madaxweynaha soo kala dhex galay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oon meeshaba ku jirin in shirka loogu qaban doono Villa Soomaaliya, isaguna uu kala hadli doono madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyadoo aan wax waray kasoo kordhin meeshii lagu qaban lahaa oon wax heshiisii ka jirin ayay si kalsooni leh Jubbaland iyo Puntland usoo direen hordhacii maaragtay wufuudooda iyo ilaaladooda. Hase ahaatee hawada laga soo celiyay diyaaradihii iyadoon wax sababa la sheegin. Dowladdu ilaa hadda ayna wax sababa u sheegin diyaaradaha loo celiyey. Marka dadku way ku jihawareersan yihiin, waana la yaaban yahay, sababtoo ah shir berri loo ballansan yahay ilaaladiisii oo ina ogeyn mar walba oo shirar noocan ay dhacayaan magaalada Muqdisho in Puntland iyo Jubbaland ay mar walba la imaan jireen ilaalo ay la imaan jireen. Waa lagu wareersan yahay jihada ay dowladda federaalkii wax u rabto iyo qaabka wax u rabto. Marka buuqaasaa jira, Cabdiraxmaanow, dowladda dhinaceeduna ka yimid. Welina Jubbaland wax wara kama soo bixin, Puntland wax wara kama soo bixin, waa laisla aaminsan yahay weli.
Okay, guddida qabanqaabadu waxay sheegeen baa la yidhi in aysan hawshan wax luga ku lahayn. Yaa ka shaqaynaya marka?
Dowladda federaalka laftigeedu sidaan aan ku helayno kama wada war hayso oo xafiiska madaxweynuhu war kama hayo. Go'aankan waxaa qaatay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaana diyaaradaha celiyey, cid oo kala tashadayna ma jirto sababta aan xogahan helayno. Sida aan marar hore halkan ka tabinayba, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dagaalamayaa inuuna shirkaasi dhicin, sababtoo ah shirkaasi inuu dhaco oo dadka Soomaaliyeed isu soo dhowaadaan oo madaxda Soomaaliyeed iskhilaafsan ay soo dhowaadaan geerida Xamse weeyaan ama maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo wuxuu arkaa in xafiiskiisu uuna sii joogi karin. Marka hadda amarka lagu celiyey, nalwaraadya waxay noo sheegayeen inuu yahay amarka ra-iisul wasaaraha, uunan cidnana kala tashanin, madaxweynuhuna na war ka haynin. Marka kolley waa khilaaf siyaasadeed oo cusub oo soo kordhay weeyaan. Xalinteedana dee madaxda Soomaaliyeed baa looga fadhiyaa dhinaca jihada la qaadan doono. Kolley waxay u muuqataa haddii ayna dowladdu tallaabo deg dega oo ay kaga jawaabaysa hawsha aysan soo saarin, Puntland iyo Jubbaland aan raaligelin lagu qanciya ayna dowladdu miiska soo saarin iyo waxay ku qanciso, in shirkaasi halkaa ku burburi doono, shirkii Garowana la aadi doono ee mustaqbalka ay Garowe aadi doonaan. Marka xaalku ma sahlana.
Intee in la eg bay marka suurtagal tahay inuu shirkani qabsoomo isaga oo nabarkani ku dhacay?
Aad rajada marka shirka hore marka hore laga rabay rajadiisu aad bay u yaray oo lama filanaynin natiijada shirka inay natiijo fiican noqon doonto xataa haddii uu qabsoomo, sababta ah shuruudaha la kala wato iyo shardiyada iyo lagu xidhayo maaragtay natiijada lagu xidhayo ayay qolo walba dhinaceeda maaragtay shuruudo adag oo qolada kale aqbalaynin bay wadatay. Hadda oo xaaladan maanta ay dhacdayna kalsooni darro fara badan baa jirtay oo layskuma kalsoonayn. Kalsooni darradaas sii jirtay ee diyaaradahan la celiyey markaan isku darsanno, waxaa inoo soo muuqanaysaa shirka qabsashadiisu inay 2% ka yartahay rajadiisu oo aynan suuragal ahayn in hadda kalsooni dambe oo laysugu soo noqdo inay jirto.
Maxaa qasab ka dhigaya in ay ka tegi waayaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ilaaladooda? Oo miyaysan, maxaa qasab ka dhigaya, miyaysan iyagoo caadi ah oo maamuus le tegi karin?
Taasi suuragal ma noqonayso, sababtoo ah raggan meesha isku haya, ragga hadda is-aaminaadii waa dhimatay. Amniga ay madaxdaasi dowlad goboleedyada iyagu ay joogeen ee madaxda ka ahaayeen ay ku waayeen ee lagu soo weerarayay, ciidamada diyaaradaha loogu soo gurayay ee lacagaha malaayiinta lagu bixinaya in lagu carqaladay amnigooda, miyay kula tahay in intay yimaadaan iyagoo oon wadanin ilaale aan wadanin ay ku nabadgalayaan, oo qaarkood aynu ognahay inay dowladdu soo qabasho iyo maaragtay maxaan ku rahday ay u jirtay waran nin kastoo ay ka noqdeen? Kalsooni ma jirto, mana dhisna kalsooni siyaasadeed oo maanta ay isugu imaan karaan madaxdaas isugu imaan karaan iyagoon ilaalo wadanin. Magaalada Muqdisho in lagu qabto shirkaasina dee Afisyooni haddayna meesha maaragtay maxaan ku rahdaayay ama ayna ku oolin maaragtay airportka dhexdiisa, hadduusan ahayn shirkaasi banaanka magaalada inuu ka dhaco waa wuxuu u qabsoomi lahayaa oo shirku maalmahan oo dhan laysku mari lahaa. Marka kalsoonida Villa Soomaaliya loo tegi laayahay loogu qabanayo shirka loogu qabanayo maaragtay maxaan ku rahdaayay garoonka dhexdiisa kalsooni la'aan jirta weeyaan.
Okay, Dad baa waxay qiil ka dhiganayaan Nairobi iyo Addis Ababa iyo Dubay looma qaato ciidane, maxaa Muqdisho loogu qaadanaya? Maxaa yahay farqiga u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi iyo Dubay?
Dubay iyo Nairobi iyo Muqdisho ma ahan meelo maaragtay, maxaan ku radaayay, amni dari ay ka jirto ama siyaasadda Soomaalida ku lug leh ama madaxda tagayso lagu dhibaataynayo. Laakiin magaalada Muqdisho madaxda joogta waa madaxda Soomaaliyeed ay siyaasadda isku hayaan, inay xoog ku muquuniyaan raba, inay wax xoog ku meel mariyaan raba, inay dastuurka xoog ku bedeshaan raba, inay doorasho xooga qabsadaan raba. Marka isku mid ma ahan. Dubay siyaasadda Soomaaliya ma taala, siyaasadda Soomaaliya waxay taallaa magaalada Muqdisho taallaa.
Okay, berri waxaa loo ballansan yahay in kulan waraaqo la sheegay in la jeexjeexay, guddoonkuna uu sheegay inuu qaybiyey, ansixintoodii baa loo ballansan yahay baa la leeyahay. Sintee bay suurtagal noqon kartaa iyaduna?
Waa un jariska qariska xornimada dowladdu ay ku socoto, oo dowladdu marnaba raalli kama ahan, waana kuu sheegay, marna raalli kama ahan inay qabsoomaan shirar la isugu imaanayo lagaga tashanayo doorashada iyo amniga Soomaaliya iyo abaaraha dalka ka jira. Dowladdu waxay ku socotaa qorshe ay iyadu dejisatay oo gooni iyada u ah. Dastuurkiina inay bedelatay rabtaa, horeyna waa usoo bedeleen intay dhibnayd, hadda inay bedelaan bay rabaan. Dee waa qorshihii ay kusoo socdeen, wax iska bedelo cusub oo ku yimid male. Waxaan kale shir baa la qabanayaa, waa la isu imaanayaa iyo madax iyoba dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka unbaa un af la tusayaaye. Dowladdu marna raalli kamaan in la isu yimaadee, waxay rabaan qorsho iyaga gooni bay wataan. Dee meesha uu ay ku banjiraan baynu arki doonaa kolley, inkastuu waqtigoodu iska yaryahay iyo halkay la gaadhaan, laakiin dowladdu marna raalli kama ahan inay dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed isu keento.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mud Cabdiraxmaan.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur oo khadka taleefonka ee magaalada Nairobi si toosa inoogu waramayey, inoogana warbixinayay xogihii ugu dambeeyey ee diyaaradihii waday ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee laga celiyey garoonka magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii kasoo kordha qodobkaasi ee dheeraad ah oo aan idinkula wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.